Maanta wixii ka dambeeyana anigu waxaan aaminsanahay inaynu inagu dagaalanno, waynu nimankaa meeshaynu ku aragnaba sida bila'aadan aynaa ula dhaqmin inaynu cunno. Sidaa ay maanta u qaylinayaan ee maalinta aynu ictiraaf iyo dowladnimadeennu inoo hagaagto ay u qaylinayaan ee adduunyada ugu qaylinayaan, ay leeyihiin waa naga mid. Nimankaa waxaan aaminsanahay halkaynu ku aragno inaynu ku cunno adduunyada iyo meel walba, xaramkana Ilaahay ha ka dhigay.
Dowladdana waxaan leeyahay isdhexgal ma soconayo.
Maantana dhibashaanu ka xignaa ilmaha tagoogga ku jira, ka tagoogga ku jira iyo ka ifka jooga iyo odayga tukubaha haysta, dagaal baanu diyaar u nahay. Qarannimada Somaliland haddaan inaga hadhayn waanu difaacaynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ragga Xamar jooga ee Somaliland iimaansan waayey ee Isaaqa ah sharci adag ka soo saar. Ninka dambe koonfur ka soo noqda katiinad ha lagu dhejiyo, jeelka Madheera ha loo diro, aan kala goona innagiyo Soomaaliya. Isu socodka ha la joojiyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay isu socodka jooji.
Waxa weeyaan wax alla waxa aanu dhalan dalka ee halkan jooga in dabagal lagu sameeyo, in dalka wixii aan danu ahayn ee joogana laga masdaafuriyo ayaanu idinku baaqaynaa.
Waxaa og tihiin xalay toole odaygii weynaa ee cirada lahaa dee inuu bad qababa u malayn maayo Qaramada Midoobeen u fadhiyey Soomaaliya, wuxuu ku hadlayay waa ageydeen. Wuxuu xaqiray oo dafiray wixii dowladdii Soomaaliya ay inagu samaysay ee xasuuq bila'aadan lahaa ee mil maal lahaa ee aan guri walba taalla maanta.
Waana laynoo caddaysto xalay waa adigii maqlayay ninkii ka hadlayay Qaramada Midoobay, reer wax la xasuuqa ma jira buuri. Dhibtii laynoo geystaa la xaqiray, waxaynu qaadan karna.
Xaalku wuxuu marayaa qof kasta oo koonfur inooga imaado aan dilno, kuwa nala joogan aan tarxiilno. Halkaas reer Sheekh Isaaq iyo baashu la gashay. Oo haddii marba uurkar baalle ay leeyihiin ninkii wuxuu ku hadlay waad maqlayseen, waxay dhahaan annaga qaramadii waana loo fadhiyaa, waa run, waa loo fadhiyay, nin baa xalay u fadhiyey. Ninkii u fadhiyay muxuu u difaaci waayey? Ninkii reer Banu Israa'iil u fadhiyay meesha iyada ah inuu difaacay soo lama rabin. Xalay markii lagu caddeeyey waa indhuu gamagama kaga siiyey, waa wadi waay baasha. Abukar Baalle runta u sheegay, wuxuu yidhi haddii xasuuq laisku eedeynayo, yaa idinka xasuuq badnaa idinka? Ninkii meeluu maro iyo mataqaanaya waaye. Hadda xaalku wuxuu marayaa reer koonfur, dadka koonfur ka soo jeedo isma arki karro, waa inaan dilnaa, waa inaan kan ku sameynaa, waa inaan saa yeelnaa. Halkaasi mataqaanaya hawshu yay la gashay. Bal waxaa u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo arrintan ila falanqeyn doono. Doctor, waad maqlaysaa reer Somaliland hawshu meeshay la marayso. Abukar Baalle de xalay wuxuu sameeyey waxaanan caadi ahayn, aad loola yaabay oo guul weyn buu xalay soo hoyey, waayo adduunka o dhan ba hal mar yaa wada taageeray. Wax la filaya mataqaanaa maahayn. Waxaa la dhahaa xitaa dowladaha qaar baa xaggiisa dhan kala mari doono, dhammaan baa la isku raacay. Marka reer Somaliland waxay leeyihiin intay arrinta ka caroodeen, weliba gaar ahaan beesha Subeer Awale kasoo jeeda Muuse Biixi, waxay dhahen qof kasta oo koonfur inaga jirana aan jarno, kii annaga mataqaanaa inoo imaadan aan dilno. Balsay ku noolaan doonaan marka iyaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Wallahi wax lala yaabo waaye. Anugu waxaan kala garan lahay dadku wada dhalashadii iyo dhiiggii iyo dhaqankii iyo luuqadii inta heerka intaa fogaanshaha intaa leeg ee beeshan ay gaadhay, beeshan reer Sheekh Isxaaq ay gaadheen ayaan anugu garan lahay. Nacaybka intaa in leeg heerka u gaadhsiiyey ayaan garan lahay. Siyaasaddii iyo cilmigii iyo culama iyo diintiina waa la kala saari lahayaad moodaa, oo wax loo ay reerkan ay kala reebanayaan ma jiro. Dhaqankan dhawaaqa ka soo yeedhay ay leeyihiin koonfur wixii ka yimaada waa wax la tarxiilo iyo wax la dila ha noqdaan ay leeyihiin, oo aan sida ula dagaalanay bay leeyihin, haddana sida aan dadka caadiga loola dagaalamin aan oola dagaalan, si cadowtinimo aan oola dagaalanay leeyihin.
Si qeyr caadi ha aada weyn.
Marka anu odayaasha waxaan dhihi lahaa bahashu nila kala tegin, wax la soo hadha, isku xishooda. Soomaali waa Soomaali.
Hadda hadday qof ku dilaan Hargeysa ku dilaan, Xamarna way joogaan iyagu.
Ha.
Kooda miyuu nabadgelya marka?
Dee dadka Soomaaliyeed baa xishoonaya.
Waa la isku dhex nool yahay.
Dadka Soomaaliyeed ee saxda ah ee koonfurta iyo meelaha kala jooga waxay ogyihiin dadkan inay isku dhiig wiil iyo abtigi iyo ilmadeere ay yihiin, oo dadka Soomaaliyeed dad hal dad ay wada yihiin. Siyaasadna inaan lagu kala coloobi karin oo heerkaa la gaadhsiin karin. Laakiin Somaliland waxaad moodaa waxoodu kadaro wuu dhaafay, Soomaalinimo wuu dhaafay, walaaltinimada wuu ka tegey, wada dhalashadii waa ka tegey.
Sax. Ko.
Colaadda waxay gaadhsiiyeen intaan naqaanay wax ka fog bay gaadhsiiyeen.
Aada weyn.
Marka anu waxaan dhihi lahaa, war bahasha intaa laga soo celiyo.
Sax.
Bahashu halkeedii maynaa la aadine, Albaab khaldan baad la aadeen.
La soo celiyo. Sax.
Haddaynaa Soomaali ahayn oo diirka Soomaaliga uuna ina qabanin ama wax uuna waxba inagala dhexaynin, dhulku waa dhulkii Soomaaliya, Jamhuuriyadda xorta ee Soomaaliya la yaqaanay waay.
Ka guura meel kale aada.
Ka guura oo waxaad aadaan cidda kalead u durbaantumaysaan ama aad jeceshiin ama Soomaaliya inaga xigta eed isku dhacaanka tihiin raadsada, waad soo khaldanteen, inigayna la soo dejiyaan dhihi karaa.
Israa'iil aada.
Sababto ay tahay, nimankan waxay u dhaqmayaan dadkan Soomaaliyeed inayna la dhalanin, dadkan inuu waxba kala dhexaynin, inay dhib gaar ah oo maaragtay ayagoo qoomiyad kaleeta ah inay Soomaali oo dad kaleeto isku ayna isku qoomiyad ahayn.
Aada weyn. Waa laba qomiyo isdirta.
Haa, inay si la xasuuqay oo kaleeta ayay ka dhigayaan oo Soomaali o dhan ay xasuuq. Hadda tusaale ahaan dowladda Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu naxariisto Siyaad Barre, dee dowlad military bay ahayd.
Aada weyn.
Soomaali o dhan baa Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Raxaweyn iyo Jareer Weyn, wax o dhan Jilaac iyo Jareer bay ku jireen.
Muuse Biixi baa ka mid ahaa oo Kaahin Mhm.
Muuse Biixi baa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cirraa ka mid ah. Cabdiraxmaan Cirra markay dowladda dhacaysay wuxuu ahaa safiirkii, wuxuu ahaa Ruushka ayuu ahaa.
Faysal baa ka mid ahaa. Aada weyn.
Ma fahantay? Marka nimankan dowlad baa wax xasuuqday. Nidaamna sidiisaba cid kastoo kasoo amar diida Qolaba ha ama kasoo horjeesta, qolaba intay gacantiisu gaadhu ku qabtaa.
Kasoo horjeesa.
Hadduu ayaga Isaaqa diyaarad ku duqeeyey, reer Puntlandna maxaa lagu sameeyey? Waxbaa lagu sameeyey.
Ceelasha xataa sun lagu daray.
Ceesha sun lagu daray. Hawiye maxaa lagu sameeyey?
Waa la
Soomaaliya kale Soomaali o dhan maxaa lagu sameeyey? Qola aan wax lagu samayn, qola aan wax lagu samayn, Bidhaanow, horta ma jirto oyna dowladdaasi ayna gacan gaadhin. Haddana dowladdii ayada dhibaatada samaysay, Bidhaanow, way dhacday.
Aada weyn.
Ma joogto.
Kadib weli waa sii xasuuqaadaan marka.
Soomaali way burburtay. Dib baa la yidhi wartii ina baabi'isay ee nin walba wax gaadhsiisay, habaa loo kala badnaaday, way tagtee, aan dowladnimada aan dhisana la yidhi.
Weliba xasuuq baa ka dambeeyey. Soomaalida sii baabi'isay.
Ayadaa is sii baabiso, qabiil ahaan isu sii baabi'isay. Marka ma dowladdu Xamar bay deganeyd bay iyo Soomaaliya ula dagaalamayaan? Ma Hawiya Xamar saan ognahay waa caasimadda Soomaaliya. Beesha Hawiya yaa ku abtirsatoo sheegtay inay magaalada iyadu leedahay. Ma Hawiya cuqdad u qaba? Ma Hawiya laayi? Daarood xilma haya maante, Hawiya xilka haya maanta.
Sax.
Ma Hawiya laayi?
Ay caasimaddaa laysay.
Caasimaddaa laysay. Caasimadday cadhow qabaan. Haye, caasimadda waan raraynaa. Caasimadda haddaan ka rarro oon Hargeysa geyno ama Garawo geyno, ma waxay dhihi doonaan Hargeysaa na dishay, ma Garowa na dishay dhihi doonaan?
Hargeysa la geyn. Ha.
May taas
Waayo Hargeysa diyaarada kasoo kacay leedahay lafteeda.
Maya de taas beesha waxaan dhihi karaa beesha caadifad kalaa ku jirta ama dhiig kalaa ku jira beesha.
Kow. Kow.
Beesha dhiig kaloo kii Soomaalinimada ka fog ayaa ku jiraan dhihi karaa. Anu waxaan arkay rag culimo aha oo sheeganaya diin in ay lahaayeen culimada koonfurta waxay ay xalaaleeyeen iyo waxa ay xaaraameeyeen, annaguna meesha ka galayna meel kale aan ka gelayna, oo leeyihin haddii ay dowladda Soomaaliya caalamka kale la xidhiidho ee Maraykan la shaqaysato, annaguna Israa'iil baan la shaqaysana, diinta noo diidaysa tee bay leeyihin.
Sax.
Marka wixii waa la fogeeyey, meeshii aan naqaanaa la dhaafay, Soomaalinimada laga tegay, diintii baa laga tegey, howlo badan baa socda.
Sax.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladda Somaliland ama culimada iyo dadka waxgaradka iyo cuqaasha waa inay kala saaraan siyaasadda iyo maarata ummadda Somalida wax ka dhacay. Ummadda Soomaliyeed ma kala maaranto.
Aada weyn.
Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto.
Yaa la kala dilin.
Wax la dhaho dil iyo hebel hala caydhsamo, siyaasaddu ha is caydhsato, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee rayidka yayna arrintan yayna galaafan. Reer Somaliland way ka buuxaan Xamar, Garow way ka buuxaan, Jigjigay ka buuxaan, Kismaayay degan yihiin, ayagoo beesha reer Sheekh Isxaaqa.
Aada weyn. Sax.
Cid dhibaato ku haysa oo dhahaya goorgoos baatiidna ma jirto.
Ma jirto. Aada weyn.
Maanta cid dhahaysa reer Sheekh Isxaaq meel kale la aadeen bahasho Soomaaliya bay ka go-een oo tarxiilaysa ma jirto.
Sax.
Soo dhawaada le walaalahana tahay yini, laakiin siyaasad baa laisku caydhsanayaa. Siyaasaddaa hadda nimanka dhaqanka saa u hadlay hadhow way ka daba iman doonta. Soomaali ma kala tegi doonta xaqiiqada dhabta.
Aad
Inay Somaliland intay goodo oy dal gaara noqoto oy dunidu wada aqoonsato oo dowladda Soomaaliyana ay aqoonsato, hayhaatay ka tahay waa waago xaggaa kasoo baryey.
Wax dhici kara ma. Wax dhici kara.
Waa lasku soo laaban doonaa. Kuwaana ayagoo hadalkee maalinkan Ilaahu yaa kuu soo celiye leh ayaa la arki doonaa, Bidhanow.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalku soo afmeer la wadaaga.